Taliya, soo dhawow. Waxaad ku sugan tahay jiidda hore ee dagaalka. Saynu wada ogsoonnahay, saaka salaadii hore ayaa dagaal culus wuxuu ka biloomay aagaga hore. Bal adoo magaca bilaabaya, bal siday waxu jiraan iyo agaga hore ee dagaalka?
Waa magacayga waxaa la yidhaha, waxaa darajadana waa gaashaanla dhexe. Waxaa ku sugnay jiidda hore Gooja Cadde.
Waa garta.
Saaka irtiga nimankaas weer nagu soo kala bixiyeen, kadibna anna difaac baan iyo inaan ayagii dib joogna baan kala hor tagnay. Waan haddana waan sii daacinaanaaba markaa iyo Gooja Cadde sii socdaan.
Waa garta. Taliya, dagaalku ma wuxuu ka socdaa aagagii hore ee subxihii horeba dagaalku ka dhici jiray, mise waxaa jira saaka wax isbedela iyo aagag cusub?
Ma isbedel baa jira ilaa iyo Gooja Cadde ka ballaaran buu dagaalku ay nimanka saaka dagaal soo qaadeen. Kadibna annagoo saciiday ku sugan bay weerar ballaaran soo qaadeen. Kadibna waxaan iska caabin iyo waxaan kula hortagay iyagii dib joog. Hadeerna iyagii baa sii yaacay. Waxaa darfaas sii dhacso maqalkaaba waa wax iyaga lagu sii ridayay.
Maxaad noo sheegi kartaa wax khasaare ah intii aad ka warqabto? In ma jiraan wax khasaaro oo soo gaadhay dhankiinna?
Annaga xaggeega hal wiil baa naga dhaawacmay. Wax khasaara nama soo dhaawacmin. Waa waxa laga waxay wax kaloo na soo gaadhay ma jiraan. Haddeer maxaa ragga ugu horreeya dhibta ku jiraan ay wax khasaara oo haddeer la sheego, halkaa wiil baa naga dhaawacmay. Intii kale ciidanka ciidamada kalena waanu tilboonaan ku aadano. Wax soo gaadhay ma jiraan, ma jiraan wax soo gaadhay wax khasaara.
Waa gartay. Saaka waxaa lagu warhelay 5tii subaxnimo xilli ay saacaddu tahay xabad xoog leh oo magaalada ka dhacaysa iyo aagaga hore. Yaa soo qaaday weerarka? Ma idinkaa qaaday mise waxaa soo qaaday ciidamadan kale ee maamulka SLM?
Maya, maamulka SLM baa soo qaaday. Yamahana dandaadiga iyo macnaha fara wadan annaguna waxaan soo macnaha iyo waxgaradkaan yiri macnaha waa walba waan iska celinaa, waan iska celinaa.
Waa tahay. Wax gaadiid oo la kala qabsaday ama wax la gubay oo intii dagaalku saaka socday, maxaad noo sheegi kartaa iyaga?
Iyo hadda kulli tirada laba baabuur iyagu ay gubanaya waa arkaa, laakiin.
Waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xaquudirirka SSC ee ka dagaalamaya jiidda hore. Taliya, aad baad u mahadsantahay.
Maanta oo ay tahay bisha 21, maalin Axad ah, waxaan joognaa goobtii magaca dheerayd taariikhda gobolka Sool iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ba ku lahayd magaca dheer, oo goobtii shuhadada ee lagu xasuuqay dadka dhallinyarada ah ee birmageydada ah ee uu ku xasuuqay maamulka Inabiixi. Saaka aroortii waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar dhowr jiho ka bilaabmay iyo madaafiic. Haddeer waa taasoo waa dhacasaa ilaa yowmina haadaa waa dhacasaa. Loo miidaandayi maayo madaafiicda, laynta dadkana loo miidaandayi maayo. Mujtamacna waxaa loo sheegayaa war beena. Ergada la wadaa waa been, oo ergo dadkeedii ciidankii iyadoo ay lahayd dadka laynayo oo madaafiicda garaacayo, waxay u timi waa uun ciidanka inay u gurmato. Madaxweynahana maalin walba dadkaygaan la hadlayaa iyo dadkaygaan u turayaa. Waa kaa wuxuu ururinayey 7 casho, wuxuu toddobadii casho ee u dambeeyey wuxuu ururinayey waxay noqotay inuu soo weeraro dadkii maantada ahaa. Sidiiba dhakhaatiirtii loo garaacayaa, sidiiba masaajadii loo garaacayaa, sidiiba maantadii loo garaacayaa. Ummadda muslimiinta ah, dunida, dadka islaamka ah dhammaan waxaa loo wada sheegayaa oo aanu haddeer u caddaynaynaa dagaalku inuu joogto yahay, maalin walba uu isagu bilaabo madaafiicda BM-ka 105-ta daa 30-ka midna aan loo miidaandiyin. Dunida intaasaanu sheegaynaa. Dhulbahantana waxaanu sheegaynaa oo Dhulbahantow dhimasho hore aad u taqaaneen. Ninkaa dabcigiisa wuxuu dowladdii Soomaaliyeed kaga cararay nacayb qabiilo. Dowladdii Soomaaliyeed Muuse ee wax soo bartay ee isagay ina Kaahin barbaarisay nacayb qabiilu kaga cararay. Haddana wuxuu idiin leeyahay waa nacayb qabiilo. Idinka intaasaan leeyahay, taladiinnii meel bay taallaa, garaadadaasaa dhigay, guddidaasaa yaalla, wixii ka soo baxa taasun baa la raacayaa. Dhimasho dan ha ka gelinina. Waad ogeydeen dowladdii Ingiriiska 21 sano la dagaalamayseen, 21 sano baad la dagaalamayseen. Dad iyo dunyo ceelashaa laydinku sameeyey oo diyaaradaha laydinla dhexay aan Afrikaba lala dhicinin.
Nin baan maqlayay maandhow tala Dhulbaanta weligii ma dagaalamin, oo haddaan Dhulbaanta dagaalamay yaa dagaalama? Geeska Afrika wax dagaalama Dhulbaanta un baa jira. Diyaarada lala dhacay, cid kaloo wax lala dhacay ma jirto. Waxba adiga kaa odhan maayo, qabiilkaagana wax odhan maayo, adigana wax odhan maayo. Dagaalka ciidanka halkaa joogaa hubka ay wataan waa qoryo. Saddexdii qori mid baa dhaca, laba qori baa saa loo dhigaa, ka dhacaa la dhex geliyaa, ayaan loo biqin. Hubkaasu waa cidla, hubkaasu waa cidla, hubkaasu idinka noqon. Naga tag iyo waa naga tegayaa iyo caqli uu ku tago iyo gobonnimo uu ku tago midna ma laha. Idinka taasaan idin leeyahay. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo, gobonnimaad sheegateen. Hubka idinkaa laydin urursado waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaga dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer wadaan ma wacna. Salaadiintuna talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka. Midayntiisa ma Dhulbaanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan leeyahay Maxamuud Guuloodow, ina Xaaji Xuseenow, ina Cabdicawadow, gobonnimo, gobonnimo innakayna ku ururaysaa. War ka daaya, Allah iskeen baday, ma sideena Allah iskeen baday. Taladiinnu hadday tahay Dhulbaanta ku jabiya gacanta Muuse Biixi, war Dhulbaanta jabi maayo, mana jabo. Dhulbaanta waa dhal shuhadaa. Wallaahi 10 hadduu helo, 10 hadday helaan, 200,000 buu daqiiqad ku noqonaya. Ka daaya Habar Jeclo, intaa idinka ka badan idin odhi maayo. Beesha caalamka waxaan leeyahay, maamulka waad aragtaan, waxaa la yidhahdaa waa terrorist. Yaa terrorist-a? Anigu xildhibaanadiisii, xildhibaanadii saddexdaas anaa terrorist-a? Ma waxaa terrorist-a 18-ka garaada halkaa jooga? Qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Waana formula meel u shaqeeyey xilligii Daraawiisheed buu formuladaas u shaqeeyey. Kanu shaqayn maayaan. Berigaa dunidaba maana noqon, maanta dunida annagaa ka badinna, annagaa ka luqal. 18-kaygaa garaadniman afar luqadood ku hadlin male. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah, idinkaa ah, idinkaa xiriir connection la leh. Hadday idinku terrorist, maxaa siyaasiyiinteena loo leeyi waayo kuwa iyaga dhulka loogu laaya? Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay la bax ciidankaaga. Ummadda dunida islaamkana waxaan leeyahay ciidankiisa ha nalaga saaro. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha Xasan Sheikh, arrinta waad ka hadasheen, laakiin arrintiinu waa badhbadh. Marna maydoona ciidanka meesha ka saar. Arrintiinu waa badhbadh. Guddoomiyaha baarlamaanka Madoobe, ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed ee ummaddaa sidato arrinteeda ayaan la barbarin. Haddaan ciidankaa laga saarinin meesha, garaadaduna xal keeni maayaan, Dhulbahanta kalena xal keeni maayo, duniduna xal keeni mayso. Safiirka Maraykanka dadaal badan buu sameeyey, dadaal badan buu sameeyey. Dadaalkaagu noqon maayo in Adhi Caddeeye la geeyo. Adhi Caddeeye Dhulbahantaa leh, Yagoorina Dhulbahantaa leh, Laascaanoodna Dhulbahantaa leh. Dhul Dhulbahanta inta laga qaado dhul Dhulbahanta kale la geyn maayo. Nimankaas dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha la geeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka arrintaa taageeraya. Beeshaa Majeertee gaar baan ugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed gaar baan u mahad celinayaa. Beeshaa Warsangeli gaar baan ugu celinayaa. Dee layaa ma lihido arrintu waxa weeye jidkii laaya jidin kama qoslo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nina intuu kuu joogo kuuma soo dhaafo. Beesha Amsame, beesha Majeerteen, beelaha Soomaaliyeed dhammaan waanu ugu mahad celinaynaa. Isaaqoo iskala ogaanay, dhalashada isku kala ogaanay, dhaqna isku kala ogaanay, kala quusanay qomada laalaado.
Hadalkii horta waxaa dhameeyey nimankii hore. Waxaan se u sheegayaa nimanka salaadiinta ah ee la sheegaya inay soo socdaan in xabaalahoodii halka ka wadan yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan ku dumisho daartiinnaan duminayaa, dadkiinnaan xasuuqayaa. Ma suuroobayso in naloo soo daawasho tago. Soomaali weyn dhammaanteed waanu mahad celinayaa. Dagaalkan waxaa ku jira Dir Waqooyi iyo Jabuuti, iyaguna waxay ka helaan bay helayaan. Dagaalkuna wuxuu ku dambaynayaa maanta guul baynu joognaa. Ciidamadeennu way sii eryayaan oo haddaan jiidii ka soo baxan oo maryihii dhiigga ha bixinnay. Way jabeen raqdoodii iyo baktigoodii iyo qashinkoodii meeshuu yaalla. Habar Jecliyo dadka beelahan suka waxaan u sheegaya inuu dagaal ku dambaynayo oo aanan ka hadhayna uu ka bilaabmayo beeriga wixii ka shishaysa. Taa nin walowba ku niyad samow. Dhulbaantana waa aarsan yaqaana, waana aarsanaya. Wabilaahi towfiiq.